Marka hore, guddoomiyaha ururka Barwaaqo, dhammaan guddoomiye ku-xigeenada iyo hoggaanka ururka ee ku-meel gaadhka ah, dhammaan howlwadeennada ururka, marti sharafta halkan fadhida ee ka kala yimid gobollada dalka iyo caasimadaba ee reer Barwaaqo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii halkan i keenay waxaa weeye niyad iyo kalgacal iyo taageero aanu haddaanu nahay reer Waaberi u hayno reer Barwaaqo. Waxaan runtii rajaynayaa in aynu insha Allah geediga aad maanta dabada haysaan ee annaguna aanu dhinac soconno inaynu guri barwaaqo ah, jabad wanaagsan inaynu ku furno ururadeenna oo xisbiya noqda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba insha Allah haddii lahaydmo. Halgamaaga weyn Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo aanu nahay rag si gaara saaxiib u ah, soo wada shaqeeyey, wasiire soo wada noqday, isla guday, miyi wada seexday oo qadiifad iyo dermo ku wada seexday, dalal dibadda ah safar ugu wada baxay, waxaan hubaa inuu yahay qof mudan hoggaamin iyo lexejeclo dhab ah oo dalkan uu u keeni karayo isaga iyo reer Barwaaqo intaba insha Allah haddii lahayd. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa badhaadhe iyo guusha kama dambaysta ah ee xisbiyada lagu noqonayo in Barwaaqo uu noqdo one ama two insha Allah haddii lahaydmo. Guul iyo gobonnimo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, kolley berrito baa maalin kale oo idiin ah, maalin serious oo shaqo weyn idiin qabsoonto, idiin qabsoomi doonto oo annagana ay shalay noo soo xidhantay insha Allah. Kolley guddigii commissionka doorashooyinka, ururkii commissionka doorashooyinka iyo asxaabta qarankuna waxaan malaya inay joogaan procedureka insha Allah. Waxaan rajaynayaa in anigoo ku kalsoon ragga halkan mutacalimiinta ee ururkan hogaaminaya in 100% aad saari doontaan insha Allah haddii lahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul Barwaaqo.